نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha Aqalka Sare, guddoonka guddiga khayraadka ee Aqalka Sare, dhammaan wufuudda kala duwan ee ka socota dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ee culummada, dhammaan halkan lagu casuumay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlayo magaca wafdiga ka socda dowladda Hirshabeelle, sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno la tashiga laga sameynayay sharciga khayraadka ama sharciga deegaanka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Deegaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, haddana hor yaalla Aqalka Sare. Waxaan si guud iyo si gaaraba ugu mahadcelinaynaa Aqalka Sare doorka uu ka ciyaaray ee ah isteedyada uu matalay dalka inuu la tashi kala sameeyey wufuuddii kala duwaneyd ee isteedyada ka yimid. Si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa guddiga khayraadka Aqalka Sare oo runtii fursad weyn noo siiyey haddaan nahay dowladda Hirshabeelle, annaga oo maaragtay qeyb ka ah wufuudda halkan lagu casuumay, inaan kala qayb galno, doodna kala yeelanno, isla markaasna fikirkii iyo inputkeenni aan ku darno sida ay isteydyada kaleba maaragtay halkan oga muujiyeen ayaan annagana muujinaynaa. Runtii si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa guddiga khayraadka fursaddan uu noo siiyey. Waxaana si guud iyo si gaaraba idinkala qaybgelayna, idiin soo dhaweynaynaa idinkana bulshada rayidka. Runtii sharciga deegaanka isteydyada ayagoo matalayo maaragtay wufuuddii matalaysay fikirkoodii way ku dareen. Waxaana rajaynaynaa mar kasta oo la tashi la sameeyo ama la tashi dadweyne, dad khubaraa ku jiro, idinkana waxaan idinka filaynaa insha Allahu tacala in adinkana inputkiina ku dartaan. Sidaasna waxaan rajaynaynaa inuu ku soo baxo sharci taladiisa laga wada qayb qaatay dalka oo dhan, sharci maaragtay deegaanka lagu ilaaliyo inuu ka soo baxo faa'iido ula dalka. Aadaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.